Daawadayaal, waxaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee furitaanka shirka madaxda dowlad goboleedyada oo ku sugan halkaas. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ayaa xalay ku hoyday magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, iyadoo madaxweynaha martida loo yahay ee Axmed Kaariye Qoorqoor uu mid mid salaan iyo iswaraysi ugu tagay madaxweyneyaasha ku sugan halkaas. Haddaba maxaa ka socda magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud? Waxaa hadda qadka toos ugu jira waryahayga Maxamed Cabdi Xasan Iile oo howlo shaqo u jooga magaalada Dhuusamareeb. Iile, haddii aad maqasho, salaan iyo soo dhoweyn kadib, maxaa ka socda Dhuusamareeb?
Waa mahadsantahay, Cabdiwaxiid. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa ku sugan madaxda maamul goboleedyada dalka oo halkan uga qaybgelaya shirka iskaashiga ee madaxda dowlad goboleedyada oo la filayo in uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Sida qorshe uu ahaa, shirka waxaa la filayay in maanta oo Jimco ah uu ka furmo magaalada, balse waa uu baaqday. Dabcan mas-uuliyiinta maamulka Galmudugna weli si faahfaahsan ugumaysan hadlin baaqashada shirkan. Keliya waxaa la xaqiijiyey in shirku uu baaqday, islamarkaana dib uu u dhacay. Waxaana saddexdii maalin ee lasoo dhaafay magaalada soo gaarayay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday dowlad goboleedyada, xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka ka tirsan, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale oo halkan u imaanayay ka qaybgalka shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb.
Waa gartay, Maxamed Cabdi Xasan. Waxaan ognahay in lagu waday inuu maanta furmo shirka hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada. Waxaan maqlaynaa inuu dib u dhacay. Maxaa keenay dib u dhacaas? Goormeese la filayaa inuu furmo?
Waa mahadsantahay, Cabdiwaxiid. Shirka waxaa la filayaa in berri oo Sabti ah oo si rasmiya u furmo, sida laga soo xigtay oo ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo aan la hadlay. Waxaana la filayaa in berri oo Sabti ah shirku dabcan uu bilowdo, loogana hadlo ajendayaasha dabcan shirka marka hore sababay in laisugu yeero madaxda dowlad goboleedyada, kulankoodana halkan lagu qabto. Waxyaabaha ay ka hadli doonaanna waxaa ugu muhiimsan arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka hadda uu marayo. Waxaana markaasi maantay dhacay dabcan kulamo gaargaara oo madaxda ay yeesheen, walow aan si yacni official loo shaacinin kulamadaas, balse waxyaabaha ugu muhiimsanaa ama is aragga ugu muhiimsanaa waxay ahayd qada sharaf madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u sameeyey madaxda dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle oo halkan ku sugnaa iyagu. Waxaana mar kale galabta ay dabcan is arkeen madaxweyneyaashu. Oo maanta waxay ahayd maalin Jimco ah oo nasasho ah, sidaas ayaana dabcan uu shirka uusan ku dhicin. Berri ayaana la filayaa inuu furmo.
Waa gartay. Dhinaca kale, ka waran xaaladda guud ee dhinaca nabadgelyada ee Dhuusamareeb, maadaama ay martigelinayso shirka hogaamiyayaasha dowlad goboleedyada?
Waayahay, Cabdiwaxiidow, si guud magaalada haddii aan kaaga warramo, magaalada waxaa aada looga dareemayaa qabanqaabada iyo qabsoomidda shirka la filayo in magaalada Dhuusamareeb berri uu ka furmo ee u dhexeeya dowlad goboleedyada. Ciidamo ka tirsan kuwa amniga ee maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliiska, ayaa wadooyinka waaweyn ee magaalada la dhigay, kuwaas oo xaqiijinaya ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kale, dadka ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa iyagu aada u hadalhaya waxyaabaha ay suuragalka tahay inay kasoo baxaan shirkan madaxda dowlad goboleedyadu magaalada Dhuusamareeb ay ku yeelanayaan. Magaalada Dhuusamareeb haddii aad, Cabdiwaxiidow, sawir guud aan kaaga bixiyo caawa sida ay ku sugan tahay, dabcan waxaa jira diyaargarow dhinacyo kala duwana oo mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo bulshaduba ay si wada jira u sameeyeen. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah in guud ahaan magaalada, gaar ahaan meelaha muhiimka ay dadku isugu yimaadaan iyo xarumaha dowladda intaba, lagu dhejiyey ama lagu xardhay calamada dowlad goboleedyada iyo calanka dowladda federaalka, taas oo ah astaan markaasi muujinaysa in halkan shirka uu ka dhacayo. Islamarkaana madaxda dowlad goboleedka Galmudug ayaa dabcan iyaguna wada diyaargarow ku aadan qaabkii si nabada uu shirku halkan uga dhici lahaa uguna qabsoomi lahaa. Waxaana bulshadu ay Galmudug halkan ku nool ay ku sheegayaan in rajadoodu ay tahay in shirkan oo magaaladoodii, magaalo madaxdooda lagu qabtay, ay filayaan inay kasoo baxaan waxyaabo ama qodobo wax ku ool ah.
Oo wax badan ka bedela xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo aragti kala duwanaanshaha ee hadda ka jirta.
Waa hagaag daawadayaal, aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdi Xasan Iidle oo wararkii ugu dambeeyey shirka la filayo inuu ka furmo Dhuusamareeb iiga warramayay.